Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Caawayo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar ciyaareed oo xiiso badan baanu soo qaadan doonaayo waaweyn caawayo ciyaaraha. Waxyaabahan ku eegi doono waxaa kamid ah Marcelo iyo weliba sidoo kale kooxda Liverpool. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa sheekooyin waaweyn oo taariikhiya. Toddobaadkan oo kale, sanadkii hore horyaalka Premier League xilligan oo kale abaalmarina baa lagu kala gurubsaday oo horyaalkii taariikh buu ku dhumaaday. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaaraha. Eden Hazard wallahi sanadkan diyaar buu shaqo u yahay. Tartanka Barcelona iyo Real Madrid, suuqa kala iibsigu ciyaartooyga, Pogba oo tababar kusoo laabtay, iyo weliba waxaanu caawa eegi doonaa warar waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Haye, Ramadaanku ha idin wacnaado, anfur wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay. Kolley tahajudkiina waa soo dhow yahay. Ilaahay kuwa fadligiisa ka faa'iidaystaa naga dhigo. 10kii kalaa loo socdaaye. Ramadaankii shala bilowday, haddana waa dhammaan rabaa. Marka adduunya la jooga waxa weeyaan waqtiga waxa weeyaan waa waxaa la dhihi jiray, maqli jiray, wax la tiriya taa gaaban. Waxaa la dhihi jiray alla 2020 shimee la gaaraan aan dhihi jirnay, 2020 baan maraynaa, 21 baan u soconnaa. Marka ramadaankii shalay mee darad ahayna gabagabo u muuqdaayo, hadda ciid baa laga hadlayaa. Marka Ilaahay bal balmahan quruxda badan ee qiimaha badan ya khayrka inaan usoo kacno Ilaahana waafajiyo oo aan ka faa'iidaysano, yacni habeenka khayrka badan ee la raadinayo, alla barigii aan xoogga saarno. Waxa weeyaan dhalinyaraa la yahay, waa aad iyo aad baa Ilaahay loogu baahan yahayo. Qof Ilaahay yacni aan u baahnay ma jiro. Waxa weeyaan arsaaqdan iyo hantidan iyo horumarkan iyo caafimaadkan iyo waxaan la haystaba Rabbi xaggiisay ka timaaday. Marka waxa weeyaan dhalinyaradu xilligeena jooga oo kale aad bay ugu baahan yihiin midda yaa qofka dhalinyarada nooc xilligeyna oo kale jooga wuxuu u baahan yahay alla bari u baahan yahay. War qof kasta Ilahay alla bari u baahan, laakiin dadkaas waayeelada waaba socdaanba. Laakiin adiga ayaa ah ninka adduunya inuu tabcada rabo, adduunya inuu dhista rabo, adduunya qabsada rabo. Garab aan Ilaahay haddaadan garabka haysanin adduunyamaba qabsan kartiba. Marka si Ilaahay garabkiisa aad u hesho waa in Ilaahay lagu xirnaado, talada loo dhiibtaa. Marka Ilaah aanu tala saaran oo waxa weeyaan maalmahana fadliga badanna, waqtiga qiimaha badan, diiqyeerka aanu soo kacno. Waqtigan waxaan idin dhihi jiray markaan ciyaaro akhrin jiray habeenkii oo wararka aan ka hadli jiray ciyaaraha, marka ciyaar dhamaato kale, Champions League goal, markaan live soo gali jiray, waxaan dhihi jiray: war yaanu diiqyeerka nagu gaarin live-ka muuqaalka, yaanu diiqyeerka nagu gaarin. Ma og tahay xilliga diiqyeerka oo diiqu leeyahay ku markuu diiqu leeyahay, nin baa Ilaahay hortaagan, nin baa Ilaahay hortaagan oo wax Ilaahay weydiisanayo, barya oo Ilaahay hortaagan. Markaas baan anagu adduunyo ka hadlaynaa iyo qajaci qaba. Marka maradhac weyn wa. Marka aniga adduunyo ma jeclina igu gaarto diiqyeerka sideed labada sakda dhexe inay igu gaarta, marna ma jecli, waaba ka cabsadaaba. Yaa hadda ka hor baa anigoo meelaha wax qabanayaba adduunyo igu gaartay, wax qabasha ku jira, howl ku jira ayaa diiqyeerkii lagu gaaray. Ani markaa baan cabsaday oo go intaan soo qabtay isku daday, waxaan ri aru arcabo yaa anoo yacni markaas aadaankii igu dhacayaan maqlay diiqi kuug intuu igu yiri. Diiqi markuu kuug dhacay, aadaankana dhacay 9-ka saac ama yaa saddexda saqda dhexe, sidayna Ilaahay arkayno oo kaleba go isku dadayo aan leeyahay. Micnaha waxa weeyaan cabsi laga cabsanayo habeenka xilliga kale lama gaaro. Marka markaas shukaan shukaansi iyo kabagishi ku gaaraysaa macquul maahan. No, no, no. Marka habeenkaa ka faa'iidaysano. Bal waa yahay caawa ciyaaraha ba waa taas baraarujin weeyaan. Yaa waa habeenkaa baa soo dhaway, aan ka faa'iidaysano. Marka diiqyeerka ma fiicno, diiqyeerka adduunyada kugu gaarta ma fiicno, laakiin diiqyeerka dad usoo jeeda kheyr cimamad waa ood Ilaahay baryayso, waa cimamad weyn waa. Marka adiga ma la isku keeni karo. Yaa meesha waxay u baahan tahay diiqyeerka inaad soo kacdo oo aad mataqaana wajahado xilligaa. Marka waa yahay oo caawa ciyaari baan eegi doonaayo. Yaa bal ciyaaraha maxaa caawa kamid a nin yahow? Yaa wow, sanadkii hore xilligaan oo kale Premier League dhamaad. Ar muxuu sanad ahaahe, ar muxuu sanad ahaa sanadkaas xilligaan oo kale? City iyo Liverpool iska dabahari waay. Waa badinele, waa badinayaan le, waa badinele, waa badinayaan le, waa badinayan, kuwaan le badinaya. Alla markii dambe City Liverpool inay jugta ka gelisay Janaayo bayna ugu jiidi ka war horyaalka iyagoo dhibco ku hogaaminaya, waa lagu dhameeyey. Kompany Leicester ugu soo habeenkii Liverpool waa naxeen, taageerashooda waa dhiman gaareenba. Yaa sabraskii maqli jiray Liverpool waxa weeyaan ugu dambe horyaal bay helaysaa. Marna 98 dhibcood ay heleen, waa ku filnaa horyaal inay qaadaan, way heli waayeen horyaal iyagoo 98 dhibcood kaystay.
Marna 97 dhibcood bay kaysteen, horyaal ay ku qaadi waayeen, labadiba City baa ku samaysay. Marka sanad ka hor maanta oo kale Premier League waa loo dabaaldegayo, xilligan oo kale afur bay ahayd oo taageerayaasha Man City oo yes yes dhahayo aan arkayo Brighton Mahrez intuu dabagedi difaac afar ay ku shubayaan. Liverpool oo soo diyaarsatay barnaamijka ku dabaaldegi lahayd waxay ugu tageen qolka, ugu kala tageen. Macnaha waxaa jiro barnaamij lagu dabaaldegaa jira, mogtahay, oo gidaarada ay ku qoran yihiin Liverpool Champions soo diyaarsadeen. Waxay iska filaya, waxay dhahaan taqaanaa Ilaahay amarkiisa Liverpool Man City maanta Brighton ka badiso, ilaa hal galab isla ciyaarayay, Cityna geesa ku ciyaaraysay, kuwana geesa ku ciyaarayeen. Liverpool gool dhalisay, markaasaa City ay naxday, Cityda gool lagu sii shubay. Ar maxaa dhacay galabta he? Ar City waa naxeen, isla markii City waa bareejeeyeen, waa ugu dareen, waa ugu dareen, waa ugu dareen, waa ugu dareen. Reer Liverpool kay maqleen, ar way dhaliyeen, way dhaliyeen, way dhaliyeen, way dhaliyeen. Liverpool way niyad jabeen. Marka horyaalkii sidaa baa looga qaaday galabka. Marka Man City baa dabaaldegtay, kuwana waxa weeyaan qalabkay soo aruursadeen meel iska dhigeen oo 2018 meelahaas ku soo qorteen. Waa laakiin sadra sadra sadka ya sabra sidka helaayo hadda waa ka horyaal bay u socdaan. Marka sanadkii sanad maanta sanad ka hor baa laga joogaa markii siday ku guuleysatay horyaalka Premier League. Waxaanu ahaa sanad aad iyo aad u dhib badan oo labada koox ay tartameen. Haddaba maalintaas waxyaabo badan baa la kala bixiyey. Abaalmarinta Premier League kooxda horyaalku qaaday waxay noqotay kooxda Manchester City. Sidoo kale maalintaas waxaa dhacday saddex ciyaartoy isku gool noqdaan oo Afrikaana oo ay wadaagaan abaalmarinta Golden Bootka ee Premier League: Maxamed Salah oo dhaliyay 22 gool, Sadio Mane oo dhaliyay 22 gool iyo Pierre Aubameyang oo isaguna dhaliyay 22 gool. Maalintaas sidoo kale waxaa la bixiyey abaalmarino waaweyn. Waxaa ku jirtay in Alisson Becker uu qaatay abaalmarinta Golden Glove-ka ee Premier League, ninka ugu shabaq ilaashashada badnaa, isagoo sameeyey 21 jeer shabaq ilaasasho ah. Waxay ahayd maanta oo kale 2009-kii bay ahaydoo marka xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyba waxaa la qaatay abaalmarintii Golden Glove-ka la qaatay. Kahor ninkaan laacib waa arninkaana Alisson wax kala waaye. Sidoo kale maalintii ugu dambeysay reerka xilciyaareedkii lasoo dhaafay 2009-kii maanta oo kalena Arnold iyo Robertson oo ah laba difaac ayaa hal xilli ciyaareed gudihii Premier League ka sameeyey 10 caawin ka badan. Labadooda waxay sameeyeen 10 caawin iyo ka badan Premier League ka sameeyeenoo waa laba nin oo aad u khatar badan. Marka maalintaas abaalmarino badan ayaa la kala qaybsaday. Marka caawa sanad ayaa laga jooga. Marka sanadka hore xilligan oo kale Premier League waa loo dabaaldegay, xilligaana coronavirus horyaalka dhan hakiyey, ciyaaro badan aa weli harsan. Xilliga sanadkan waa la dabaaldegay, waa la kala qaatay abaalmarinada. Liverpool ganuuna gurina dilay, madax xanuuna dilay, Cityna waa dabaaldegtay. Laakiin hadda fiir, City baa madax xanuunaya sanadkan, kuwan ba horyaalku qaadaya. Marka waxa weeyaan ciyaaruhu waqtigaa bay ku beegan yihiin. 32 jir buu noqday maanta Marcelo, waana loo hambalyaynaya. 14 xilli ciyaareed Madrid usoo ciyaaray, isagoo ku guuleystay 21 koob la qaaday Real Madrid yaa Real 21 koob buu la qaaday, 14 xilli ciyaareed la soo joogay. 32 jir buu noqday ninka kan ee Marcelo maanta. Messi ma joojiye qaadista koobka, wuu jecel yahayo. Haddaba Denis Suarez oo saaxiibkiisii hore Barcelona wuxuu yiri Messi yaa waxa uu aad u jecel yahay inuu guuleysto, sidoo kale wuxuu jecel yahay xilli ciyaareed walbana inuu koobka guuleysto ayuu jecel yahay kulaha. Marka odaga koob koob uu qabaa, micnaha asaa idinka jecel inuu koob qaado. Sanadkan arki doona isagii Madrid waxay ku dhamaato La Liga arrinkiisa. Weliba toddobaadkan oo kale 2003 Ferguson ayaa kulkiisa ugu dambeeyay Manchester ku hogaamiyay Old Trafford, macsalaamin weyn baan odow loo sameeyo. Weliba 2007 toddobaadkan oo kalena Antonio Conte baa noqday macalinkii afraad Premier League taariikhda ee sanadkiisa ugu horeeyay koox Premier League uu hogaamiyey isla markiina hore horyaalka ugu qaada. Waa la yimaadi Conte, waa la yimaadi, ka war waa iska qaatay horyaalka dhan. Muxuu ku qaadan taqaanaa? Duulduul iyo biibbiib. Waxa ninkan muwaaliyaa la yidhi. Markii dambe intuu Abramovich ka yahay wuxuu yidhi ninkan ma degne, ninkan nin xasilo ma ahane, dhakhaatiir buu indiyo wuxuu yidhi ninkan waalwaaliyu qabaaye, ninkan yooga hala sameeyo, madax degsiyaa loo sameeyey. Markii dambe war ninkan horyaalka dhan tafajiistaan Talyaaniga Antonio Conte horyaalka dhan biibbiib ku qaaday. Markuu gool dhaliyo asoo cirka kaleed arkaysa, yes yes, ar war ninkan dadku waa ka yaabsaday ya. Marka waxaa laga hadlayaa macallimiinta xiriireedkooda ugu hor intay yimaadaan Premier League hore ka qaada. Conte wuxuu noqday 2007 todobaadkan oo kale macallinkii ugu afaraad ee sidaas sameeyey wuu noqday. Antonio caadi maan ahayn ninkaas, weliba waa ninkii shaxda keenay saddex difaac dhexda laga dhiganayo, todoba dhex todoba ama saddex difaac la dhiganayo gadaal, todoba nin dhexda lagu goynayo. Ka war la weer la diray, ar ninkaas laacib ma yahay, ninkaas khatar waa Conte. Hadda sanadkan Juventus waxoogaa wareeriyay, laakiin Inter marka dambe way ka jabtay. Antonio Conte, Manuel Pellegrini, Carlo Ancelotti iyo Jose Mourinho waa macallimiinta kaliya taariikhda afarta Premier League soo maray ee xilli ciyaareedkooda ugu horreeyay markay tababar ka noqdeen Premier League hore ka qaaday horyaalka Premier League weeyaan. Barcelona Madrid waxaa la sheegayaa caawa inay isku haystaan Kingsley Coman. Barcelona iyo Real baa isku haystaan leeyahay oo Munchen waxay doonaysaa in Sane ay qaadato oo City u ciyaara. Haddaba haddii ninka uu ka tago, yacni Sane ay qaadato Munchen, waxaa isu soo ciyaartooyga uu Coman doonayaa boos buu waayi karayaayo, waxaana doonaya Real Madrid iyo Barcelona. Sidoo kale City baa doonaysa had inay ku bedelato booska Sane. Marka labada kooxood Madrid iyo Barca ninkaaba isku hayaan baa lagu leeyahay Kingsley Coman. Waa sanad aad loo sugayo goolinta Bundesliga. Robert Lewandowski wuxuu haystaa 25 gool, halka sidoo kale Timo Werner uu haysto 21 gool.
Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha Manchester ciyaartooygooda tababarka lagu wada arkaya dhammaantood, sida Pogba, Martial iyo Ighalo. Wale Manchester aad bay isu diyaarinaysaa Premier League inuu soo laabto. June baa la sheegayaa kooda inuu soo laabanayo Premier League. Shalay dowladdu way fasaxdayo Pogba, xataa Pogba lug dheere, qoor dheere xataa waa soo laabtay ka war, iyo Martial iyo Ighalo. Manchester taageerayaashu aad u sugayn kooxda soo laabatay ka war. Bruno wili haya, Bruno wili xiisiisa kama dhicin. Bruno waaba nagu waalayba Manchester maalmihii ugu hore, waa dhaliilay maqlay, waa dhaliilay maqlay, waa ninkaas inuu ninkaas saan ka sameynaya Premier League waa waxa la ogaaba. Ninkaas caadi ma aha, ninkaas haddii laba gool dhaliyo waa ninkaas. Marka Manchester hadda uu usoo kacay ar Manchester inta ka dhimay xil ciyaareedka raaxa ay u noqon doontaa taageerayaashooda ka war, madaxay degsanayaan. Pogba iyo Bruno dhexda la dhigo cimaamad bay u noqon doontaa reer Manchester oo ku raaxaysanayaan. James waxaa la sheegaya ay doondoonayeen kooxaha Manchester United iyo Arsenal in tartanka loogu guuleysan rabo. James Rodriguez wuxuu ku dhow inuu ku biro kooxda Atletico Madrid, Realna diyaar bay u tahay inuu iibiso. Dhanka kale, waryaab ayaa sheegaya PSG ciyaartoygu ciyaaray Mbappe Madrid la xirinayay in si lama filaan ugu aadi karo Liverpool. Klopp ayaa baryahan phone gareynaya oo aad u wacaya aabaha Mbappe. Mbappe aad u xiisanaya wala Liverpool, waliba Mbappe aad buu la dhacsan yahay baa leeyahay, aad buu ugu faraxsan yahay in telefoon kaga yimaado isaga aabihii tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp. Marka Liverpool aad ugu dhowdaa qalqaalada ciyaartoyga Kylian Mbappe. Walaa Liverpool baryahan weyn ka noqotay ka waran, oo Mbappe oo nin lagu lacag beelaya ayaa la raadinaya ka war. Allah, waxay Liverpool ogaatay lacag badan oo la bixiyaa in ciyaartoy lasoo gato fiican ay ka dhigi karto inaad wax koox weyn noqon karto. Ciyaartoy bay soo gadan jireen 60 milyan iyo 11 nin kusoo gadan jireen Liverpool ay sheegaysaan aniga lix nin le waaya, waa 60 milyan bis oo hal qof xataa lagu helayn maanta ee shan nin kusoo gadanayn, Rickie Lambert iyo Adam Lallana iyo Allah kuwan shaqa marwaan risaale loo garaacaya maalin bas ay ahayn, maalin waa la garaaca maalin. Hadda niman weyn noqday. Hadda meesha waxay ogaadeen Van Dijk markay kaysteen oo ay kaysteen ninka la yiraahdo Alisson, waxay ogaadeen koob in lagu qaadi karo ciyaartoy weyn oo la kaysta. Sidaas daraadeed Mbappe hadda baryahan aad buu loo dhacsan yahay baa leeyahay Liverpool in iyagu ay la soo macalinkeedu uu la soo xiriiro aabihii. Marka Mbappe Madrid ishay ku haysaa, laakiin Liverpool baa inay ka hoos bixin karta loo malaynaya. Gary Lineker, Alan Shearer iyo Ian Wright waxay dhammaantoodba ka hadlayaan dooda ku aadan Messi, Ronaldo yaa fiican. Haddaba saddexda falanqeeyaan ciyaaraha, Shearer wuxuu leeyahay waxaa fiican Messi. Ian Wright wuxuu leeyahay waxaa fiican Cristiano Ronaldo. Waxa uu leeyahay ninka caanka ah ee isna lagu magacaabo Gary Lineker, isna Messi uu qabaayo, wuxuu leeyahay Messi baa fiican. Haddaba laba waxay isku raaceen Shearer iyo Ian Wright, waa Shearer iyo ninka la yidhaahdo Lineker, waxay isku raaceen Messi uu yahay kan ugu fiican, balse Wright wuxuu leeyahay waa kan ugu fiican Ronaldo, maxaa yeelay Ronaldo naftiisa heer sare buu gaarsiiyo tartanka uu kula jiray Messi darteed. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha caawa, Messi dadka wadankiisa 440,000 ayuu 440,000 buu ugu deeqay lagu leeyahay dhaqaala lacag ah oo uu ugula dagaalayo caabuqa coronavirus. Wala Hazard tababarku kusoo laabtay, waa la arkayo yaa tababar kusoo laabtay oo isagoo qaab fiican isu soo diyaariyey. Yaa Hazard waxaa la arkayay tababarka Talaadada iyo tababarka Madrid isagoo si fiican ugu qayb qaadanaya, weliba isbedel weyn uu ku dhacay jirkiisa. Marka ninkan shaquu sanadkan u diyaar yahay oo ciyaartooygu tababarku hadda ka qayb qaadanaya isagoo soo bedelay jirkiisa. Manchester ciyaartooygeeda Paul Scholes wuxuu leeyahay waxaan ka shalaynaynaa uu leeyahay in Ronaldinho aan qaado weyni buu leeyahay sanadii 2003-dii yaa 2002-dii markuu World Cup-ka la qaaday Brazil. Ronaldinho kooxo badan baa doonaysay oo Barca, Manchester ku jireen, laakiin Scholes wuxuu leeyahay waxaan doonaynay war annagu waxaan ku dhawaanay saddex ciyaarin buu ayaan ku dhawaanay weligeen, Harry Kewell, sidoo kale waxaan ku dhawaanay Damien Duff, Arjen Robben, laakiin ciyaartooy aan ku dhawaanay aan ka shalaynan aan qaado weyno wuxuu ahaa Ronaldinho uu leeyahay. Wallahi aad baan ugu cariisanay uu leeyahay Ronaldinho aan heli weyno uu leeyahay. Xilligii aan tababarka sameynayn uu leeyahay xilli ciyaareedka Dinho daqiiqadii ugu dambeysay Barca ku biiro maskaxdiisa bedela mooyaane annaga buu nagu dhawaa. Xataa wuxuu yidhi fanaanadiisa baan diyaarinay, nambarkiisaan u diyaarinay. Marka Manchester intaysan Barca qaadan Ronaldinho iyagaaba lambar u diyaariyey. Scholes wuxuu leeyahay war ninka waa aamin nagu soo biiro uu leeyahay, lambarkiisa xataan u diyaarinay. Runtii wuxuu leeyahay waa wax aan ka shalay la hadda uu leeyahay in Ronaldinho aan heli weynay oo laga dulqaado. Marka ilaa mar dambe Ronaldinho maskaxdiisa u bedela mooyaane, Ronaldinho wuxuu ku dhawaaday baa lagu leeyahay inuu ku biro kooxda Manchester United, sida uu sheegay Paul Scholes, xataa lambarkiisii waa la diyaariyey. Caawiyo ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.